Cuqaasha, salaadiinta iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadada weyn ee isku xidhi doonta dekada Berbera iyo degmadaasi Wajaale oo ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar. Wadadani ayaa noqonaysa mid halbowla, islamarkaasina fududayn doonta isku socodka ganacsiga iyo bulshada kala duwan ee ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay si rasmi u isticmaali doonaan shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaynu jaarkana ee Itoobiya. Salaadiintan iyo cuqaashan ayaa sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku hambaliyeeyeen intii uu xilka hayay waxqabadka kala duwan uu ka sameeyey guud ahaanba dalka. Salaadiintan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa mashruuca DP World ee ka soo bilaabmaya Berbera ilaa Wajaale. Haddaanu nahay shacbiga Seetog Wajaale iyo odayaashiisa iyo dhallinyaradiisa iyo dumarkii iyo rag iyo dumarba, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa mashruucaasi ayaanu soo dhaweynaynaa. Hambalyaan leenahay, ka naxow nafta waa baanu leenahay. Somaliland waxay u baahan tahay horumar. Somaliland waxay u baahan tahay horumar. Horumarkeeda cidda ka xuni ha dhacdo, ha dhimato. Horumarkeeda cidda ogolina ha noolaato. Hasoo waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay yacni isku soo dhawaansho fiican, wax wada qabsi fiican, iskaashi fiican ayaa annaga iyo naga dhexeeya ummadda horumarka jecel oo dhanba. Annagu nabadgelyaan ku noolnahay, nabadgelyada wixii ku dhaqan oo dhanba waan soo dhawaynaynaa, saaxiib baanu nahay. Nabadgelyada wixii ka xunna waana la col baanu nahay, waanu diidana.
Waddada isku xidha Somaliland iyo Itoobiya oo khaasatan Wajaale ahaan aad iyo aad noo saamaynaysa, maadaamaan nahay halkii labaad ee ay alaabta ku degi doonto, maadaamaan nahay dadka ugu badan ee faa'iidada ka helay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha qaranka oo ku guulaystay, Ilaahayna wakhtigiisa ka dhigay inay hawshaasi qabsoonto. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay dadweynaha reer Wajaale, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mashaariicaha kala duwan ee dowladda uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo siday howluhu socdaan. Waxaan raalli ka nahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye. Waxaan raalli ka nahay wax kastoo horumar dalkan u keenaya. Sidaa darteed, haddaan nahay dadweynaha reer Wajaale, annagoo ku hadlayna afka dadweynaha reer Wajaale, afka guddiyada kala duwan ee degmada Wajaale, waxaan leenahay awguuliyo, Ilaahay haydi barakeeyo, hawsha halkaa ka sii wada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annaguna wixii hawsha dhinaca nagaga toosan waan qaban doonaa.
Isku xidhaya ilaa Berbera ilaa Wajaale aad baanu soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay. Sida kale shirkii Kulmiyey aad baanu hambalyaynaa, waanan taageersannahay. Talada wanaagsan iyo go-aanka ka soo baxay aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaa kaloo jira kolley naba Etoobiya, kililka shanaada iyo Etoobiya de waxaa leenahay ilaaqaad maa leeno, xidhiir baa inaga dhexeeya, ganacsi wax kasta inaga dhexeeya. Labada meeloodbana waa la degan yahay dee dadkan Soomaalida, Somaliland iyo kililka Etoobiya intaba waa deganahay. Insha Allahu kariim, horumar iyo barwaaqo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana leenahay waxaan teegaarinaa nabadgelyada. Horta nabadgelyada ugu wanaagsan. Haddii nabad la waayo cibaada ma jirta, qayb iimaankaa ka maqanaya bilaadmiga haddii la waayo amni.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Ilaahow dambigeeya. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, howlaha ballaaran ee uu qaranka u hayo ee ay ka mid yihiin shirkii ballaarnaa ee uu ku galay berigii dhoweyd Addis Ababa, ee ay ka mid yihiin kii uu la galay wasiirka Ingiriiska ahaa, ee ay ka mid yihiin hay-adaha faraha badan ee wadamada caalamka ee faraha badan ee kasoo qayb gala la kulma had iyo jeer ee u yimaada iyo meesha uu wax marinayo. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Hawshaa waddada iyo mashruuca dowladda iyo ay kala saxiixdeen Imaaraadka aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaanan qabaa inay wax badan oo faa'iidali magaalada uga soo kordhayaan. Cidda loo samaynaya faa'iidada ugu badan ka qaadanaysaana waa ganacsatada degmada Togwajaale. Haddaanu nahay ganacsatada degmada Togwajaale, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa hawl noo qabtay madaxweynaha iyagu, arrinkaana aad iyo aad baan u taageersanay.
Waxaanu jecelnahay in waddadaasi ay magaalada dhex marto si wanaagsan oonu soo dhaweynaa.
Oo raaligelina ku jirto. Waxaanu jecelahay wixii faa'iidada annaga hadhow talow ayno oo midhaheeda annaga cunayna. Marka waxaan ku mahadnaqaynaa in si waxaan doonaa si wanaagsan in loo soo dhaweeyo. Kuwa soo dhaweeyana kamid baanu nahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.